Shirku wuu salaamo yahay darajo kasta uu leeyahayba. Warbaahinta, odayaasha, cuqaasha, salaadiinta, cid kasta oo dowladdiiya nagala joogta, ummadda, cid walba waanu soo dhowaynaynaa shirkan ka soo qayb gashay oo beeshii reerka ah, ma garanaysaa, ciidagala ah, Daawuud ah, Garxajis oo tan Garxajiska ku waalatay. Siciid iyo Daawuud baynu hayno, annagaa weynayn, annagaa ahayn odaygii reerka, annagaa weyn, weligayana annagaa weynayna, annagaa suldaanka guuda, annagaa taliskii beesha ah, annagaa ah caasimadda dadkeedii oo reer Hargeysa. Annagay mas-uuliyad badan inaga saarantahay ummadda Somaliland oo dhan inaanu nabadgelyadeeda ilaalino, inaanu qaranka ilaalino, inaanu xumaanta ilaalino, inaanu ilaalino afmiinshaarka iyo ka doonaya inuu naagaha iyo caruurta ku baadho magaca reerka. Iyaga lagu baadhan maayo magaca. Waxaan leeyahay Garxajis maanta wax kalifa oo la yidhaha meel baa loogu baaqayaa, la yidhaha kaalaya, annagoo magacii reerka ah ma jiro. Garxajis waxa weeye quwad jirta oo adduunyada jirta oo Soomaali meeshay degtaba jirta, kii dadka u talin lahaa weeye. Kuwa la noolahay waa walaaladayo Somaliland min daraf ilaa daraf. Dadka nala yaalla Hargeysaa talada nala leh, ummaddaa nala leh, dadka oo dhan baanu mas-uuliyad ka nahay. Mar haddaanu ku uumanaho Ilaahay nagu khalqay caasimadii, waxaanu leenahay nabad baanu kula nool nahay dalka iyo dadka. Waxaanu kula nool nahay inaanu qaranka iyaga ilaashano, inaanu ilaashano malaa'inka iyo nimcada. Wax allo wax nagu kalifaya maanta magaca ma jiro. Waa lagu soo dagaalamo, waa lagu soo dhinto. Kan waa kii dalka xoreeyey, min bari ilaa galbeed buu xoreeyey, waana waajib saarnaa. Maantana diyaar baanu nahay. Halkan beeshu waxay isugu timid waxgaradkeedii iyo, ma garanaysaa, cuqaasheedii iyo salaadiinteedii iyo siyaasiyiinteedii iyo waxgaradkeedii iyo dadkii taladeeda u hayay. Waxay go'aansatay inaanay waxaasi wax iyaga khuseeyo ahayn Burco, ay shir qabsan doonaan oo iyagu shir u qaban doonaan beesha. Shirkana waxaa laga sugayaa dhaqanka iyo dadka madaxda u ah. Guddina beeshu way leedahay la yidhaha Sahan Barwaaqo oo ilaa dowladdu taqaano. Maaha beeshu beel cidlaa, madaxdeedii iyo dadkeediiba haysta. Weliba way iska arki doontaa cidda beesha arrimaheeda ka hor timaadana, waanu iska arki doonaa. Daawudna uu shir qabsan doona, wixii ka hor yimaadana Daawud ba iska arki doona. Waxaan hadalkaygii kaga baxayaa, ha jirto ummadda Somaliland, nabaddu ha waarto, beeshu ha liibaanto, beelahoo dhamme ha liibaanaan. Ma nabcin magaxa ah, laakiin wixii dadka lagu ragayaanu nacabnay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.